Activity-ga maaragtay, qolada activity-ga ah, inta maaragtay qoraalada ah, qoraaga ah, kulli dhammaan annaga waddankeena inaanu difaacno iyo dadkeena, shacabkeena, in haddii laga gardaran yahayna gardarada qofka ka gardaran aanu ka qabanno, haddii ay u gardaran yihiinna aanu qabanno. Aad iyo aad madaxweynaheenna sida oo kale kadaalik. Okay, soo dhawaada Soomaaliya. Waxbaa isku qasane, waxa anaa maanta idin kala furaya, wax aan qarinahayana ma jirto. Aniga horta waxna ma qariyo dadow, ya mana boqo mana xishoodo. Soo dhawaada. Marka madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horta dhammaan meeshaan Soomaaliya 4.5 baa lagu qaybsaday. Maamul goboleed ka soo taga, 4.5 baa Soomaaliya, federaal baanu qaadanay. Fahamku waa fiican yahay. Then federaalkii haddaa aanu qaadanay, Farmaajo wuxuu u fadhiyaa 4.5, wuxuu u fadhiyaa nin Daarood Ismaaciila wey. Second, Hawiye inax Alkhayraa markaa fadhiyey, wuxuu u fadhiyey inuu yahay nin Hawiye ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in badan waxaad maqasheen maamul goboleedyadii isjiijiid dheer yah, laba maamul goboleed baa la kari waaye. Labada maamul goboleed waa isqaybiyeen, waa Jubbaland iyo Puntland, waa labada khiyaanoole. Ina Cabdulaahi Deni, Soomaaliya waa kaaga dhammaatay, madaxweyne inaad ka noqotidna lagama yaabo, because khiyaanoola tahay, shacabkaagana waa khiyaanaysay. Kuwii Puntland aad mas-uulka ka ahaydna waa aad khiyaamayso, sixir barar baad ku dishay. Dana gaara, khaasatan dana aad adigu leedahay adoo fiirsanaya. Shacabka reer Puntlandna waxa aad ka dhigtay A iyo B, qayb Farmaajo taageerta iyo qayb adiga ku taageerta oo daacada oo mooda sida aniga iyo Dahabo oo kaleeto iyo gabdhaha, ma fahanta ya, iyo wiilal badan. Ciidamadayda kuma jiraan badda. Daacad in aad waddanka noo dhisaysid, laakiin nooma dhisaysid, waa halaaga Soomaaliya. Soo dhowo. Haddaba waxaanu maanta waxaa naloo sheegay arrimo badan, waxaanu daawana filmaan badan. Waxaa la yidhi Farmaajo iyo Axmed Dhuxulaysta waa kuu soo socdaa, next adaa ku xigaya, dharkaana kaa bixinaya, bankuuma sheegaya oo wallaahiya bilaahiya khaatil baa tahay wallaahiya. Bal ha layga kaa celiyo, bal wixii iga kaa celin lahaa baan rabaa. Bal naagtii iyo ninkii iyo yaa hadduu Daarood yahay iyo hadduu Hawiye yahay baan u baahnaa. Waa ku soo socdaa, waa kula xisaabtamaya, bug dhan baa kuu buuxa. Meelaan rabay roob alla igu roob igu erooraya ii sheergareeya, naclaa shaydaan ku yaala. Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynahayga iyo Qorqor waxaa ka dhexeeya qoto dheer. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yiri musharax madaxweynaan ah, Soomaaliya ma mateli kartid, Puntland baa mateli weyda. Anaa hadda kuu sheegaya, shacabkeeni Puntland baa gaajo u baktiyay, sixir barar aad afka ka qabateen adigii ina shido Aranjan. Annaguna shacabkeenni aanu ku qabannay lixla yeeg, aanu nurun kulli mucaarad baa tihiin. Ma aha mucaarad, waa dad halkaa la qabtay. Waxaan ka baryayaa shacabkayga inay xuquuqdooda u dagaalamo, ayaguna ay dagaalamaan, mudaharaadaan, ka hadlaan dhibaatada. Meel walbana annagaa u joogno, leef uga soo gelayna, caalamkana annagaa tusanayna, ceebtoodana annagaa sheegayna. Kii xataa la xira, xataa qof bini aadana, xataa kii la xira, xataa kii xataa idin xira, wallaahi bilaahi caalamka annagaa ka dacweynayna, because argagixisa weeye. Dictatoriyadna waa waxaanu annaga Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aan kula dagaalanay. Annaga nin Fahad Yaasiin oo kaleeto, sikin Fahad Yaasiina Puntland jooga, ma taqaanaan ina shido o ninka kaamarada ka baqa, adigana waad soo socotaa. Ana benkuuma sheegay, Fahadna waa kasoo farxalanay, Farmaajona waa kasoo farxalanay, laakiin Farmaajo ninka wata waa Farmaajo. Labada ninoo wata waa Jubbaland iyo Puntland. Soomaaliya arrimo badan baan idiin sheegaya oo xasaasiya, aad yaabi doontaan. Soomaaliya ma maqasheen dagaal baa ka dhacay Galmudug? Soomaaliya ciidamaa la geeyey, hooshoosay baa loo geeyey, cid u kala tashaday ma jirto.
Waxgarad kale ma uu tashan, qurbajoog kale ma uu tashan. Hantidayadii weeyo qoryuhu iyo hubku. Ina Cabdullaahi Deni, jeebkaaga maa ka gadata? Qasnadaadi maa ka iibsatay? Business man baa tahaye, bilaa amar baad ku bixisa dhaxalkayagii. Yaa ku yidhi fuuq baa aabbahaa xataa la siiyaa? Waa kuu dayna, rag baad geysa, waa kuu dayna. Hubkii meel la geeyey kaala adigu sheeg. Waxaa la tusinayaa alyacnihi iyo gawaaridii shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu daboolayay taas Soomaaliyay. Haddaba fahma, Qoorqoor iyo jookada waxaa watay iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay badbaadinayeenna Farmaajo, maadaama Farmaajo uu ciidamadii kala baxay Galmudug ayaa Farmaajo wuxuu la soo hadlay Siciid Cabdulaahi Deni. Saasaa horta ciidamada Puntland iyo hubka la geeyey. Hubkiina caawa lama sheegi karo meesha la geeyey, waaba la kiraystay, waa kiraale hadda, wallahi bilah, nimanka siyaasiyiintaa kiraystay. Haye, alyacni waxaa intusayaa ina Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynahayga xaafidullah, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay contact leeyihiin. Waxaa idin tusayaa Axmed Islaan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay contact leeyihiin. Haddaydan adinka siyaasadda aydan aqoon, anigu been idin sheegi mayo. Siyaasad cid isoo furta male, cid fiilo iskashatiyo cid iga dhasoo dhexdasho male, laakiin anigaa qalin iyo buug u haysta, sine, cosine, tangent, kulli anigaa isticmaala. Maxaa tirina qarandoon? Maxaa tiri? Okay, aniga ma rabo doqon xunoo wax soo barta soo waxaysta. Badbaadada Farmaajo waana Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni arrin ay wataan. Siciid Cabdulaahi Deni, ka dhex bax horta Hawiye. Anaa hadda kuu sheegaya, waxaa dhabarka ka tooganaya madasha qaranka Badbaado Qaran dhabarka ka toogtay waa adiga, Siciid Cabdulaahi Deni. Hawiye ka dhex baxa, kaa dhismaane. Waad isa soo sharxi kartaa. Hadda waxaa tahay maamul goboleed madaxdiisa. U malayn maayo in aad soo geli kartid dastuurka, laakiin waad geli kartaa. Si kastaba ha ahaato, Hawiye horta ka dhex bax. Qorqor dufan leh. Marka maanta meel walba way ka soo xiran tahay. Maanta waxaa yimi Maxamed Xuseen Rooblaa yimi. Sidii hore ma jirta bahjadkii. Maxamed Qoorqoor dufan leh, Qoorqoor ninka la yidhahdo Farmaajoa la soo hadlay. Siciid, ii ogoo wiilka maanta Qoorqoor waxa uu Puntland ugu soo laalaabanayaa, uu maanta aniga iiga gadayaa, asaga iyo Xasan Shire Abgaal, canshuurta hooyada miskiinta laga qadiyey, sixir bararka Puntland loo dilay, in wax laga siiyo Qoorqoor. Qoorqoor iyo aniga laba maamul goboleed baanu kalana, wax isa siina maba naga dhexaysaba. Xaggee iigu soo wadaa marka Siciid Cabdulaahi Deni Qoorqoor? Okay, shal ciidanka markuu Galmudug kala baxay Farmaajo, adaa si hoos ahaana u siiyey ciidamadaydii iyo qoryahaygii iyo hubkaygii iyo gawaaridaydii laygu aflagaadeeyey. Cidaa kala tashatayna male. Dhaxal awoowe oon la isa siin karin baad iga bixisay. Wiilashaydiina meel kuma sheegtid. Hubkaad bixisay iyo waxna meel aad ku sheegtay ma jirto. Maxamed Siciid Cabdullaahi Deni, waxaad u ceeb asturaysay waa in aan Farmaajo Villa Soomaaliya lagu soo weerarin ayaa ciidamada looga qaaday, aagaga looga bixiyey oo Xamar loogu shubay. Waxaad dadaadsanaysay Farmaajo. Dadka annaga waxaana tusaysaa shaata ah inaad Farmaajo ka soo horjeedid. Mijahana waadna haysaa. Ma dhacayso, Siciid Cabdullaahi Deni, taa mahee dhacayso. Siciid Cabdullaahi Deni, caqligaaga oo bata, macruufadaaduu yareeya. Haddaba nooga bax sagaal waalidkaa wase bastar iyo baastar ku dhalay, adaa meesha ila samaystay, laangaabkii ku dhalay wase. Maanta marka film burjaata ah waxaa dhistay, yaa ku amray?
Yaad xukuntaa? Maamul goboleed baa mas-uul ka taha. Siciid Cabdullah, digsigii farabata wafuud xareereeya sida Yaasir Carafaad baa 100 diyaaradood qaadataa. Maxaad iigu soo qabataa aniga midda Soomaaliya? Waan ogahay inta diyaarad aad Muqdisho ku aaday, Addis Ababaad tagtay, maxaad ku soo saxiixday? Shacabkaaga ma la wadaagtay? Miyaanu ognahay waxaad soo saxiixday? Maya. Heshiiskaa soo gashay, Imaaraad baa tagtay, miyaad noo sheegtay? Maya. Siciid Cabdullaahi Deni, Kenya 59 shir aad ku samaysay, miyaad war-saxaafadada nooga soo saartay? Waa maya. Yaa ku daba dhodhoole intaa? Xasan Shire Abgaal waxaa lagu tagrifalaya ku tagrifalka ma la imaqlaa? Halow, da dhaqaale waa dhaqaalihii shacabka. Waxaa la dhisay waad dhistay, waxaad dhistayna waad ku mahadsan tahay. Mid aan lagaa xaqirayana ma aha. Waxaad dhisaysidna waad dhisaysaa, laakiin shacabka dan uma aad haysid. Dabaqada koowaad iyo dabaqada labaad iyo dabaqada saddexaad, dabaqadii dhexe dhexdaad ka saartay. Maanta guri labaad, guriga saddexaad gaajaa lagu baktinayaa, labada guri oo dhinaca ah Puntland. Adigiyoo dhan baa iska daba kalaabanayo kursiga aad leedahay iyo maamul goboleedkaaga. 5 beri haddaad jiifsato, maalin lixadda waa qandhoonaysaa, waad ordaysaa. Xaggaad u orodaa? Diyaaradaha keligaa aad karaysatid maynan ahayn lacagta dakhliga ah. Intaasoo dakhliga midaad adigu leedahay ma ahane. Soo teetalka madaxweyne, xafiiska maaliyadda ya ee Puntland, dowladda Puntland, soo ma aha lacagta aad ku qarash garaynaysid? Businessman baa tahay adiguna aad tahay, ina Shidana uu yahay Fahad Yaasiinka Puntland, ina Shido Xasan Shirina uu yahay. Runtahaad anaa idin sheegaya, sakaawaadkiina buurahaad geysaan, hadhowdiina dibadahaad ka tuugsataan. Waxaad tirahdaan argagixisaa nagu soo dusho, argagixisaan rabnaa, waxaanu isaga celina hana la siiyo. You can imagine waxaad samaynaysaan dhan waa fahansanna. Shacabkuna waa kuwa galaaska caanaha uu 35-ta 4-ta dollar uu maraya, 3-da dollar. Haye, shil Soomaaligii waxaa tiri yaa la qaadana, dollar baa rabaa baa tiri. Haye, waa aad dheragto, waad kibirteen. Muunan Ilaahay maydan Ilaahay ka baqayn. Meel kasta waxaad tiri basbaas baan marinayaa. Adiga dad baa ku doortay madaxweyne maamul goboleed miyaa tahay mise madaxweynihii Soomaaliya? Maxaa meel walba kaa dalaq dalaqsiinaya? Maxaa dhacay? Hee, Yaasir Carafaad wiriririririr xaggee? Maxaa dhacay? Okay, Soomaaliyey, nin maamul goboleedka intaa la eg maamulan waaye, Soomaali sebri annaga mas-uul nooga noqonaysaa? Magaca Soomaaliya aad isugu soo sharxi kartaa, aad madaxweyne u noqon kartaa. Halo, ma la imaqlaa? Ma la imaqlaa? Maalin walbana waa se u bilaabtay, wana continuous. Siciid Cabdullaahi Deni, ma lagaa xishoonaayo. Dhibaatada waddanka aa keentay waa lagu sheegayaa. Hawiye, adinka, adiga, ninka la yidhaahdo Axmed Dhuxulaysta, Axmed Madoobe, ninka la yidhaahdo Farmaajo u heshiisan, waan is ogtihiin. Farmaajo run hadduu sheego, ma la imaqla? Please, ma la imaqlaa? Ma la imaqlaa yaa akhay? Ma la imaqlaa? Run haddii laysku sheegayo, waxba Hawiye, waxba Hawiye hawaalinina. Ina Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo waxaa igu walloo igu bilaa inaad is ogtihiin. Waayo Axmed Madoobe Farmaajo intuu haluhu ciidan geeyey, sadar muuqda su-aal ka dhanjo Jubbaland. Annagu waxaas intaa waa qoraynaa. Muxuu weerar ugu qaadi waayey? Sababaha baajiyey maxay ahayd? Yuusan ka baqaaye yaa soo ma ahayn meeshay ka degeen Jubbaland aerobortkeeda, kaydka ciidamada iyo hubkaa loogu talagalay Jubbaland, wayna is og yihiin. Hadda Farmaajo markuu xilkii ka dhammaadayna, ciidamadii Galmudug u joogayna wuu ka bixiyey. Waxaa la yidhi waryaa ha ku ilaaliyaan. Kuwii gada oo kaydka qaranka ahaana uu ku kaydsaday meeshana waa looga soo qaaday, Muqdishoa loo keenay. Ma ka hesheen filimkaas adinka?
Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, wiilka meel kasta ka jawaaba, madaxweynahayga meel kasta ka jawaaba. Ya Siciid Cabdulaahi madaxweynaha aniga yaa wax asuumaya, aniga yaa soo dhaweynaya, aniga yaa madaxweynahayga meel kasta ka jawaaba ayaa anaa ugu deeqaya Galmudug gawaari, booyad, ambulance iyo hub. Waa maamul goboleed. Maamul goboleed wax ma siin karaa? Maya. Dakhliga intaa laga xaggee ka keeni karaa? Maxaana lagu leeyahay maamul goboleed annaga Farmaajo waxba nama siiyo? Yaa u sheegaysaan marka? Ya haddana Farmaajo muxuu ku yidhi? Hawiye iyo waa u kala dhammaatay Qoorqoor ee wiilka ii ogow. Waa ushii Hawiye lala dhacaya, ma ogtihiin? Qoorqoor qowsaarkan la oleydaan, qowsaarkan Qoorqoora waa usha Hawiye lala dhaco, waa gashaankii Farmaajo. Ilaa waa waxaa jaahilkeehe. Muxuu yidhi? Saa tiri anaa haynaya ina Shire Abgaalle. Muxuu yidhi? Meel walba jeegga anaa qoraya. Ina wadi xaggee aadnaa diyaaradda annaga? Maxaa canshuurtii masaakiintii reer Puntland gaajo waa mudaharaadaysaan. Halkaana mudaharaad baan ka samaynaynaa, aanu uga soo horjeedno saxir bararka Puntland ku socda shacabkeeda. Meel kasta mudaharaad baan ka dhigaynaa, be continuousna waxaanu usoo gelaynaa life. Because haddaad adinku hanti leedihiin, masaakiinta baaba'day in aad ku tumataan oo tiraahdaan ha dhintaan, inta lacagtale iyo inta wax karsan karta ama lasoo biilin karana ha noolaadaan, ma dhacaysa dee. Inaanu maalin walbana shacabkeenna garduduubno ma aha. Shacabkeennaan wax ku naha. Middan waa middaas. Waxaa soo haray marka nimanka Daaroodoo 15-ka shaash qaba, Hawiye ka dhex baxa, Hawiye ka dhex baxa. Siciid Cabdullaahi Deni ha aamininina. Ani soo ilama dhalan, an waxna lama xishoodo, kalama xishoodo, waxna maxay ahayd, mana gabado mana baqo. Run baa inii sheegayaa, beenna ma aqaan. Ha aaminina ninka garbaha idin qabtay oo labada lugood ninka idinkugu haya oo idin jabiyey oo idin hoodadayey waa asaga. Waxba yuu afka idin macayn, Soomaaliyana waxba yuu isku soo sharxin. Anaa hadday runta idin sheegaya, Hawiyow, caqli iyo xiis haddaydun hayna adinkay idiin taallaa. Maalin walba laba wiiloo Daarooda intay idiin tusadaan, ya adduun weynaha idinku soo baartaan, ha yidhahdeen qoladii waalayd baanu oo waalwaalayd, ya baanu siminaar iyo wacyigelinna siinaynaaye na soo siiya. Adinkay dadna maxuma idiin tahay? Xaggee la adugu ninka Daarood uu la-ayn aad adigu la-da meeshuu gaari ma gaari kartid miya? Wax ma dhisi kartid miya? Isma dhisi kartid miya? Ya see ninkaaga u yastaa, nin kalena qooraha aad ugu salaaxdaa? Waa cajiib, waa wax cajiiba. Kan wax dilaya waayo Hawiye, kan qooraha u salaaxaya Farmaajo waayo Hawiye, kan dadkiisa caynaya waayo siyaasigiisa waa Hawiye loo adeegsanayo. Maxaa idinka khaldan? Hee, wiilasha Daaroodoo yaree, oday weyn baad arkaysaayoo cunug yaroo Daarooda dabada u dhaqayo, idinka dhalfa weyn yihiin raabtiyow. Meesha yani gaaraan ma gaari kartaan miya? Weligiini alihin marka ma gacantaasaad ku jiraysaan inay Daarood isku kiin badbedelaan, boojo idinka dhigtaan, duduunsanaataan? Ya talada haddaad u dhiibataanna tala fiican aan idinku maamulayn, ay idinkala khiyaamaynayaan. Kalli waa iswada og yihiin. Dani, Farmaajo, Axmed Madoobe, tan kuuma sheegayo. Wixii bababacda iyo boojadana dee caqli daaro, saqiir daaro sir la-aan ma dhinto. Anaa hadda inii sheegaya oo wallaahiya oo bilaahiya oo talaaya, waadna ka dareemaysaa, waana ka arkaysaa. Yaa haye, Isbeddel kuu keen waayey Farxaan Qaroole inuu isbeddel sameeyo, Xasan Dhareer, Xasan Cudubay inuu isbeddel sameeyo, odayan xunka ahoo ah, maxay ahayto, Geedda inuu isbeddel sameeyo, inuu dadkiisa soo raaco. Maxamed Xuseen Rooble maanta loo magacaabay oo maanta saa u soo qaadaya in ay garabka siiyaan, maxaa idin diiday? Haweew raabta dhalfadaarood baa rabtaan dee, ma noolaan kartaan? No, anaa runta anigu been ma sheego, mana xishoodo, mana ka boqo runta. Haya, ma socon kartaan haddee haba socon haddaa rabtide. Haloo, maqal ma jiraa? Haloo, maqal ma jiraa? Sida uu kuula tartamay uula tartan. See kuu tiraahdaa Galmudug iyo Puntland? See kuu tiraahdaa maamul goboleed aad isku waxaysantihiin? Fiiriya, xataa hubka la siiyey odayaal dhaqmeed isino meelo ay soo martay ma lahayn, wax ay soo martay ma lahayn. Qodbasiraa lagu bixiyey, fiqiyaa la soo siiyey. Ma fahanteen? Jiha wax lagu soo wada sheekaystay bay ahayd oo soo dhammaaday. Haye, ya yaa lagu difaacaya? Adiga laguguma difaacayn, igu sawir baad ahayd, Farmaajaa lagu difaacay. Ana hadda kuu sheegaaye saa ciidamadii xoogga dalka oo budgetkaaga lagugu qaadanayo oo magacaaga iyo madaxaaga lagu qaadanayo, intii lagaa saara kuwa igu sawirana laguu dhiibi. Maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka qaadi kartaa? Haye, ushii qawaarkii sobalkiina meeshaanu taagan yahay, argagixisada ahaa Qoorqoor. Haye, maxaa marka waa yahaye adinku in aad isdhistaan idiin diiday, aad wax iska maqashaan, in aad decision fiican gaartaan oo dalkiina aad dhisataan, maxaa idiin diiday? Dadku wax waa wada dhistaan, waana kala dhistaan. Aad tiraahdaan, war Daaroodoo kaalaya, war annagoo aan wax wada dhisanno aana kala dhisanno. Ma qof baa qof mas-uul ka ah? Saa Siciidani Galmudug uu mas-uul uga noqdaa, uu Farmaajo mas-uul uga noqdaa. Hadda madaxweyne Galmudug waxaa ka ah ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, ninka labada maamul goboleed madaxweynaha ka ah, Siciid Cabdullaahi Deni. Haya, raalli baad ka taha wiilka meel walba ka jawaaba, Siciid Cabdullaahi Deni. Yaa dad casumaya, anaa casumaya, shirka anaa qabanaya. Waxa aad adigu shirka ku qabanaysid, casuumaadda aad 7-da milyan aad ku samaynaysid masaakiinta Puntland, aad sakaawaadka adiga xoolahaaga nimankiina madaxda aad meelaha daran ka tuurtaan, ayaga maad siisaan sicir bararka aa ku rideen. Faankaa marka ka helnaa, faankaanu iibsanaa. Marka shacabka Puntland waa ka mudaharaadayaan arrintaa. Shacab Puntland oo dambe oo la cabrinayana wallaahi inaynan dhacayn, bilaahi inaynan dhacayn, tallaahi inaynan dhacayn. Afarta isin ee Puntland ka shaqaysana ee carruhooda intaad fiisooyin siisaan afarta iyo shanta u joogana, aad Indunuusiya iyo Hindiya iyo meelaha intaad ugu dirteen, ayagana saddex saddexda kun aad ugu ridaan akoonada ya oo aad tidhaahdeen waddanka annagaa ku bardoodinayna, indhaha isku qabsada anigu ya ayagana ka yeeli mayno. Isnana nooma aha, waa jiri, waa shufto, waa argagixiso. Gabar baa Puntland dhistay, soo maahay? Yaa Puntland haddaba gabar baa dubinaysa, gabar horena waa inay haddaba annagaa dhidbaha u fulana. Markay saa isugu dharbaaxsantana ayadaa dhismaysa, ayadoo isjecel oo xabad mucaarada aan lahayn oo saafi ah oo isdhunkanaya, walaalow noo ilaali, walaalow naga ilaali, walaalay naga ilaali. Maalintaas ballan weeye, xarig Ilaahay waa imaanaysaa, way imaanaysaa. Waad kibirteen, booq booq booq, waad dulaacdeen, dhac dhac dhac.
Ceelkama bixiya cala rasul ciyaar baa rag ugu xanuun oo ba ugu liita. Dumar casarka seexatiyo cirteed bogad. Haye, Puntland gabar dhaxalka male. Nin baa hadda ninka dhisto marka. Nimanku annaga aawaye, nimankayo meeye? Nimanba ma qabnee meeye? Nimanka iyagu ragga iska gadaan kale lacag bay siinayaan dhibaad. Markaasaa ka markaasa Xasan Shiro boorsadii wata maaliyadda jeegagii qoraa madaxweyne qor Yaasir Carafaad baa mooda. Xaggaa ka ordaysaa ada? Madaxweynaha Soomaaliya tahay Cabdisaciid Cabdullahi Diri, fly to fly, body to body. Maxaa tahay adi? Hee, maamul goboleed soo mateed, madaxweyne maamul goboleed. Intaasoo fly to fly ah kharashka aad ku bixinaysid kaaga ma ahe. Maaliyadda, xafiiska maaliyadda waxaa looga soo saaraa teetalka madaxweynaha iyo maaliyadda lagu saxiixaa jeekaase. Ya soo ku tagrifal xoolo dadweyne ma yaa kuu amray, yaa kuu fasaxay? Ya 5 bere waddankaaga ma joogtid, duumaa keenaysaa orodye bax carar hameenka dambe madaxa madaxa madaxa. Waxaas maxay tahay? Daad shaqa daad madaxweyne maya Soomaaliya oo socdaa no Hawiye ina Cabdullaahi Dana weji idin maayo. Shalay isagaa lugaha idiin qabtay. Farmaajo iyo isagu waa is og yihiin. Mar kasta kolka isugu jiraan, ninba ninkiisa waaye. Maxaa qushi ha wada hadlaan. Weligan iska ogaada ninka Puntland maanta maxay ahayd tago sixirbarka shacabkiisa u dilay oo dadkiisi ah oo kuwii lagu dhashay uu yahay ee ahaayeen, maanta kuwa shishe see ugalayaa? Farmaajada ha idiin jooga. Marka teeda kale, Hawiyow, Daarood ka waantooba. Ma go'i kartaan miya? Dadka ugu hantida badan baa tihiin. Muxuu Daarood idiin sheegaa? Adinkuu idin baartaa, magiciina la isticmaalaa. Haye, lacag heshiis baa lagu soo qaadaa, mid amni baa lagu soo qaadaa. Haddii la doono waxaa jeegaga lagu xeraystaayo, brosesyada lagu xeraystaa. Daarood Hawiya isdagaalay, waa la heshiisiinahayaa. Ma fahanteen? Haye, intaa waa waay. Adi ma isma xoqotido, ma dhisatido, ma go'dido, ha iisoo dhawaanin ma dhihi kartido. Ra-iisul wasaarahaaga adiga ma yeelan kartid, madaxweynahaagana adiga ma samaysan kartid miya? Maxaa ku haya? Xaggee ku xanuunaysa? Hee, ya waa kanaa hadda Xuseen Maxamed Xuseen Rooble Xaafidullah baa maanta lagaaga dhigay ra-iisul wasaare. Haye, shirkii waa la jajabiyey, la damcay in lagu afduubo Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble cashadaadu diiday. Dani ma imaanayo Garoowe, mana kuu imaanayo, mana kuu soo socdo. Ya Qoorqoor ayaad la xiratay, Qoorqoor u baar qasnada aad dadka ka qadisay, Qoorqoor u hay lacag ilaan Muqdisho meel walba. Maxamed Xuseen Rooble qufil buu ku jibiyey. Ya Xasan Shiro jeegag uga qor Qoorqoor. Annagu goormaanu heshiina? Haye, Qorqori annaga goormaa heshiina? Annaga Qorqor intee naga soo salaamay? Maanta sana wal jamaca haddii lasoo dhisayo wax waa ku taageeri kar lahaa, yes. Haye, laakiin Qorqor oo dib jir ah oo structure madaxweyne aan lahayn, ya oo gurigii uu u dhashay burburiyey oo Al-Shabaab iyo quran soo geliyey baad adigu Puntland maalin walba ugu soo yeeranaysaa, aniga iisoo gelinaysaa, xoolahayga siinaysaa Saciid Cabdullahi Deni. Haye, shacabkaygana aad qadinaysaa, sixir barar aad ku dilaysaa. Ma kaa yeelayaa marka aniga adiga? Ma kaa yeelayaa? Bal ii sheeg. Hee, ma kugu riyaaqaa marka? Maxaan ku dhahay?
Daniyow, Daniyow, sidii kulay calban jirtay. Daniyow, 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 no more Dani. Ma kuugu riyaaqaayo. Haye, Qorqor waa kan dadkayga baabi'iya. Aniga Qorqor shimee heshiinish shaydaan hal waaye. Ya kan dadkiisa xasuuqaayo ma ani ii keena marka? Maska dadkiisa soo cuni ma ani ii keena marka? Ya maxaa idinka dhexayn karaa? See gurigayga iigu soo gelisaa? See hubkayga raggayga ugu geysaa? See u tiraahdaa Farmaajo kala baxa ciidamada, anaa u keenaya Qorqor, anaa waardiyeynaya? Aaway hubkaad siisay? Meeye? Ma aragteen hubkii iyo wixii la sheegahayay iyo awaye iyo raggii iyo meeye? Ma aragteen Soomaaliya? Ma aragteen? Haye, meel lagu soo xoreeyey ma aragteen? Ma aragteen meel lagu soo xoreeyey, meel lagu soo qabtay? Bal sheega, ma aragteen? Aawaye meeye hubkii lagu faanhaye? Mee? Aaway, aaway hubkii? Maalinaan maanta ahayn waxaa sheegi doona Fiqi baa sheegaya, anaa darantaydii sheegaya. Ya Saciid Cabdullahi Deni, Soomaaliya ka dhex bax. Saciid Cabdullahi Deni, Soomaaliya dheeraad baad ku tahay, aad iyo aad waad badbadatay, waana lagu arkaya khiyaarminta. Waadna soo dhardhigatay, waad soo dhardhigatay. Meesha siyaasad kuma haysid, waa lagaa fahmaya, waana lagaa dareemaya. Anaa hadda kuu sheegaya, madaxweynahaygii baa tahay. Ya xumaantana waa kuu sheegaya, kaar baan ku leeyahay. Wixii samaanana waa kugu taageeraya, kuguma taageersanay aniga tan. Haye, ma kugu taageeraya aniga. Meeqaa ku taageeraya? 3 sanaa taagan tahay. Come on. Haye, waxaa dhistay waa ku mahadsan tahay, waa wixii lagugu idmaday, waa waxaad kitaabka u martay, waa waxaa mas-uulku nooga tahay. Laakiin meel walba inaad ka jawaabtid hawsha Farmaajaad haysaa marka yaad u matali kartaa? Marka igu sawir meel walba, iga fariiso, dadkaaga hoos u fiiri. Waay kursigaaga ugu fadhin laada? Waay dabada kaa riixay? Maxaa kaa riixaya? Puntland bil ma fadhida adeerde. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Maxaad ku ordaa marka? Yaa jaajuus baa tahay miya? Hee hee, dadka marka adaa isku dira miya? Adaa isku dirtid miya marka? Ya marka Soomaaliya waxay ka dhismi laadahay adiga waa heshiis aan lagula qabin oo lagula qaadan baad iska cilaamta. Waay, haye, adiga Qorqor baa cilaansay oo cilaansaarka watay. Haye, maxaa lagu yiri? No, Qorqorna ma imaan karo, Rooblana ma imaanayo Garowe. Haye, adaa adinkoo cagaj waa baaqdaye. Ma baaqana, waa lagu kabiyey. Kas dheeraadka ninka ah waa adiga. Ka fadhiisa Soomaaliya. Waxaa isku diraya Hawiye iyo Farmaajo waa adiga. War qofka bini aadanka ah wuu istaagaa, wuxuu yidhahdaa aniga soo maaha nin iyo wadkii wacad leh, aniga doorashaan u baahnahay, doorashaan u taagnahay. Yes, nin wadanayaa taa Soomaaliya, waayo wax kuu diidaya? Haye, muwaadin Soomaaliyeed baa ta. Haye, soo istaag. Haye, ma dhahaysid. Haye, meel walbana waxaa rabtaa inaad saad tiraahdid, xagga gashid, xagga gashid. Maxaa kaa khaldan adiga? Ka dhex bax dadkan. Maamul goboleed baa taa. Cali Gudlaaw ayaa arkaa Lafta Gareen meeshiisuu fadhiyaa gurigiisa. Markuu shir yahay waa imaadaa. Adiga oo adeegaha labada Xarameyn Shariifeynka iyo Xasan Carafaad yaa u kala dabqaadaa marka? Maxaa ka shaqaysaa marka? Shaqada kaloo kuu wehelisa waxaan maxay tahay? Dakoorda Farmaajaad u shaqaysaa, contactina ala leedahay, waana la arkaa. Adiga iyo Axmed Madoobena waxba ha isdabaalinina, dibadda u soo baxa. Adiga iyo Axmed Madoobe waxba ha isdabaalinina, dibadda u soo baxa. Waxaad u heshiiseen Hawiye weeye. Run baa ini sheegahayaay. Arse dadban baa wadaan ee doorasho dadban ma wadaan. No, ana hadda runta idin sheegayo. No, ha, come on. Hee, kodka guur oo qanjiga guur ah manaba. Haye, haddaad adigu aad istira siyaasiyaad oo lagaa siyaasad badan yahay, sidii la doonaa siyaasadaada iyo socodkaaga loo kala rogayaa. Saasaan u kala dhigdhigaynaa. Dhin dhin dhin, shaatigaa muxuu ka watay? Kalarkaas muxuu ahaa? Halkee faniil faniilahaya koog ma geli karaa? No, Haye, keebuu geli karaa? Waxa wixii la rabaanu gelin karnaa. Waryaa, colorkaa rabno. Siyaasaddana saasay noqotaa. Saciid Cabdullaahi Deni marka cid ku ammaanaysa male. Adilee ordowsid, adilee ordaysid, adilee warramoysid, qof credit ku siinaayana male. Beenkuuma sheegaayo. Midowga Musharaxiintana gooskay kaa qabsadeen because hadalkii aad ku khudbadaysay, khudbadaada ahayd isku dir. Khudbaddii the first aad ku hadashay gadaal u fiirsi, ma ahayn mid wax ku oolahay, mid aad Farmaajan ku dhisaysay bay ahayd. Siyaasiyiinta Hawiye aad ku burburinaysay ood niyadda uga dhaawacaysay, waana waxay gooska kaaga qabsadeen. Anaa hadda runta kuu sheegaayo, no, runta anaa kuu sheegaayo, been kuuma sheegaayo. Haye, waana ku tala gashay iyo inay kaa noqoto anigu ma aqaan. Weli waa ku taaganta. Haye, weli waa ku taaganta. Nin hooyadii herka jiiday ayadii heer magee. Haye, Qorqor maxaana ii keenay Puntland? Maxaa Qorqor wareey Puntland, reer Puntland, reer aawa Galkacyaa u sokaysa, Gara waa sokaysa. Hadduu Qorqor dufalle uu yimaado, tuugga Al-Shabaabka ah, eyga ah, yuu idin baranin. Maxaa naga galay annaga Qorqor? Dhagaha kusoo dhufta, dhagaha tuuryo kala soo daala, macal ina dariif tuuriyeeya. Waxa aad dhibsataanna fariintooda noo soo dira, ii soo dira aniga. Mudaharaadkiina qabsada. Askari idin xiri karaan jirin, carhaa idin xiraan. Askari walba taariikh nololeedkiisii waanu dacweynaynaa. Askari dib idin dabindaabyan jiro karana ma jirto, jirdil idinku samayn kara saacadda laga bilaabo. Haye, ka dhidhiya waddankiina. Maxaa maantaba waa tanaa 3 milyan, 3da milyan yaa idin siiyey? Xaggee ka soo qaadateen? Doorashaa jirtee. Haye, haddee haye, ilaan Maxamed Xuseen Rooble shala maya daraaduu qabtay bangigiiye uu Bayle ka wareejiye 3da milyan. Haye, oo doorashada Farmaajo sanatarada aad u geysay. Haye, waanu kaala talinay ahayd, naga ilaali sanatarada iyo xildhibaanada soo baxay. Jaale madaxweyne, nin walba background check u dir. Haye, Timacadde, keep going. Soo adoo sanatar ah, soo ma aada taagno, ma aadan dhihin anigu Darwiish baan ahay, Hawiye xabad baa igala dhexaysa? Yaa Farmaajo abti baanu ahay, Hawiye ma arki kara xabad. Ilaahayba weligay Allahayna uurkan ka taageersana. Soo ma aadan dhihin, kuma aadan khudbayn, Xamaran ma joogto. War keep going aan ku dhahay. No, waa saxan tahay. Ninku ku soo waxeeyana soo ma ahan Siciid Cabdullaahi Deni? Awalba sheekada waa isla ogeedan, isagaana ku keenay ahayd. Maxaa jira? Sadar muuqda su-aalka dhan. Dadka ma doqma u malayseen? Ma doqmaad u malayseen dadka? Maxaa lagu jiraa 2021? Haye, annagaa haddaba fasirayna marka siyaasaddu siday tahay. Anaana maalin walba qalin sine iyo cosine iyo tangent anaa idinkugu dhigdhigaya. Haye, waxa aad sanatarada aa olanaysa Puntland, aad xagga u geynaysa Farmaajaha u waxeeyaan ciidamadii Farmaajo uu ka saar. Waxaa tiri falow Farmaajo ka saar, anaa ciidan, anaa ciidan, aniga meel walba, aniga meel walba. War Lafta Gareen meeshiisuu joogaa, maamul goboleedkiisa Soomaaliya. Ma been baan sheegay? Yeelkii dadkiisaa lagu kor xasuuqo oo ha lagu kor dilo hadduu rabo, oo gaajaha u dhintay wuu dhex fadhiyaa. Qofka markuu ku arkayo meel baa ku qabo, laakiin bal qofkan adigu lugaha baranbarta looga jajabiyey wax kalaa ka shaqaysaa. Madaxweynahayga Soomaaliya meesha ka degalaadahay marka waa Puntland. Marka yes, annagu waa shirray, waanu isla aragnay fidmada ku jirta Soomaaliyana waa adiga Siciid Cabdullahi Deni. Ka fariiso waddanka, madaxweynea lagu idmaday, positionkaaga ka fariiso. Lacagtan maalin alla keena, diyaaradan uu boorsada xuntaa uu kaa daba wado, jeegagan uu kaa daba wado Xasan Shire, waa adinkoo dhanba corruption ka samaysan.
Ya tug baa tihiin uu ka daba wado sidii Yaasir Carafaad. Fly to fly xaggee ka keen? Fly to fly xaggee lacagtaas? Hadda yaa 3da milyan oo doorashada in siiyey? Garow waa ugu yaroo amni xataa ma haysatee. Haye, ma amnigeeda Garow waa faraha idinku aad faraha ku haysaan. Waan ogahay, saacadaasaan ogahay. Haddadaas wixii laga soo wacayay ayada waxay ahayd Puntland. Ya haye, lacagta xaggee ka timi? Bal ii sheeg. Shirkaad maalin walba soo gashana shiruu yahay lama yaqaan. Dubayaad aadaysaa, waa soo ordaysaa, Faransaa ka degaysaa, waa kasii baxaysaa, Etoobiyaad aadaa, waa kasoo tagtaa, shan jeer 10 jeer Kenyaad tagta. Waxaa nooga soo xirtay, waxaa nooga keentay war umaayniyo. Reerku hadday degan yihiin vacation waa okay wey, waa loo ogolyaa madaxweynuhu vacation. Sanadkii 2 bilood ama 3 bilood vacation ama bil waa inuu vacation. Madaxweyne mau bixi kare, waa bil uu gurigiisa ku nasanayo. Haye, adiguna Puntland sankaad ka qabsata, waa ordaysaa kukukukuk. Kii kale waa ku daba socdaa, Xasan Shirihii. Waryaa rabbiya qaltugin dhowle. Xasan Shirana boorsadii iyo jeegagii buu wadaa. Manasaar waa iska ogyihin, waa khaa'inu wadaniin baa tihiin, shacabkiinana waa dullayseen. Dadkan Hawiye la yidhaahdana ka hara, ha idinka dhismaan, masaakiin weeyaan. 30-kaasana madfac iyo Al-Shabaab iyo ay dhalay oo dhan baa dilahayay oo isku dabamarahayay. Dad walaalaheena oo masaakiina wey. Maanta annaga kobcin had bay u baahan yihiin. Haddaadan wax tarayn, farahaaga iyo afkaaga ka laalaabo, ama ha isdhammeeyaan ama ha isdhisaane. Maxaad adigu jambalka ugu kala tuuraysaa? Adigaagaan Daarood maxaa adigu ugu tuuraysaa jambalka ood isugu diraysaa? Maxaad u wadata aayadda u wadata hadda? Maxay tahay? Qorqor dufalle uu iisoo siyaadinahayaa aniga waa yaabarahay. Yaa Qorqoryaadi maxaa ku heshiiseen? Ya Xaafba arrintiisa maydu geli jirin markuu is haysteen ninka la yiraahdo Farmaajo eh. Ya Qorqor hadda maxaa ku saa'id noqday? Bal ila bandheeya. Ya Qorqor waa usha Hawiye lagu dilo, lagu garaaco. Farmaajaa yiri marka qasnadihii waa layga xiraye, Maxamed Xuseen Roob laa iga xiraye, wax u jafjafo qasnadaada ka sii Puntland. Qorqor maxay aheeto ninka la dhahaayo Siciid Daniyow sidii wax lacagaaba u dhokaysan yahay, markaasaa kiyoo kala cawaran. Mana aniga khatil iisoo xiraysaa, responsible asagaa ka Qorqor waxa Puntland kusoo gaara. Halkaasna galab alla keenay, maalin alla keenay, subax alla keenay, waa usoo fadhiisanayna. Waayo, maxaa ii keena ani Qorqor? Muxuu isiin karaa ani? Ya shacabkayga waxa aniga siinaa, shacabkaygaan siinaa, shacabkaaga maa siis. Siciid Cabdullaahi Deni, waad ka badbadatay siyaasadaada, caqligaaga bataa, macrifadaada hadda waa waarikow noqda, waarikow. Caqligaaga hadduu waarikow noqda ka waran oo qof walba ku fahmayo? Ya waa boojaysan tahay marka hadda, waa boojaysan tahay hadda, waa kaa dhammaatay. Anaa hadda kuu sheegay, wax siyaasad la yidhaahdo oo aad isku haysid male hadda. Marka shaashka la wareeg, warar la wareeg, marka isku dir, marka qabiilada isku dir Soomaaliyeed. Maxaa lagu yidhi hadda? No, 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 ma imaan karaa la yidhi Maxamed Xuseen Rooble Garowe. Yes, see laisugu kaalayn karaa? Mana imaanayo, ha imaan abti, yaa lagu hodin. No, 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 no. Ninka adiga ku raba, ninka fadhigaaga arkaya, ninka sarjoogaaga miyuu ahaa? Kursiga looma istaaga may ahayd maamaada. Kii ku raba, title-kaaga ra-iisul wasaarenimo, xaafiiskaaga, lambar teleefonkaaga, odayaal dhaqmeedka uu leeyahay, mas-uuliyiinta adiga kaa hooseysa ha la soo xiriiro, ha isku kaa soo dhiibo, ha soo gurguurto. Inaad adigu xil u haysid, inaad matashid, ha qiro horta.
Marka shirka maanta la baajiyey, Shallaafo Maxamed Rooblay ahayd, laakiin qofna dadanuu dhasho, qofna daalacan. Maxamed Xuseen Rablo waa iska daalacan weeye, ma fahanteen? Ilaahayaaba u diida, xag rabaaba laga qabtayba. Maasha Allah, ilya dhag aa kala tihiin, maba is arkaysaanba adinkii Maxamed Xuseen Roble kulan xataa ma yeelanaysaan. Anaa hadda idin iri nacalatullah uf, wax wada firgaaro iyo khiyaamo iyo been iyo isdabamar iyo mardadabe iyo waxa jinni leh. Waryaa khiyaamaysaan? Warsoo adinka iskhiyaamaysaan? Daarood rufyaaniinaad tihiin. Axmed Madaaba rufyaan baa tahay, Saciid Cabdullahi Deni kadalika, kulli dabadhil Farmaajaa tihiin, waadna is ogtihiin. Waxaa u madaysan tihiin ood u waxaysan Soomaali inaad kala goysaan nafsigaa, laakiin waa idinka soo baxaya. Ka fariista dadka. Saciid Cabdullaahi Deni, ka fariista dadka. Meel walba dhubuq dhubuq, hunguri dhubuq, hunguri dhubuq. Maxaa kaa khaldan? Mise kaamarada iyo duldulkaa jeceshahay iyo dhoof dhoofowga iyo diyaar diyaaradeyga maa jeceshahay adi? Hee, ma waashkiibe, maxaa khaldan? Saa waa kan aan ku qabanaysaa, waa Fahadka meesha ku jira ina shidow. Awalba argagixisaad ahay. Aranjan tug, Aaranjan intay joogto waddanku degi mayo. Macsi iyo bakti iyo been iyo mardadaba iyo isku dhufo iyo halkaa boo ay dadka qabtaan, gaajo ku dilaan, waxaan ahay baraka male. Waa wahaabiyiin, Ilaahay ma yaqaanaan, khaatilin wey. Haye, ka fariista dadka, nafsigaa waa idin helayaa. Waa nimanka ku tashaday. Ka war halkaana ciidanka Biixiyow, sii tag adigu ciidanka halkaana ka baxso, annaga kaa soo daba dirayne. Qorqorow, adigu dirow, furinta ka bixi. Anaa u diraya, anaa u diraya. Ha, Daniyow, anaa u diray. Farmaashow, anaa u diraya ciidan. Qorqor, aawa ciidankii? Waawaya gawaaridii? Waa la gato, waa la fuuq. Wuu meel ku sheega. Ambalaasti ma aragteen? Gawaaridii booyadii ma aragteen? War yaa u yimaadeen? War Dhuusamareeba la geeyey? War xaggee la geeyey? War dagaalkee lagu gala? War cadowgaa lagu jabiye? War aawa rasaastii? War beka aaway dhishikayaashii? War ma aragteen cadowgeeda ka celiyeen? War ma aragteen? War reer Galmudugoo ma aragteen? Ma aragteen? Meeye, meeye? Ma hayn, ma hayn, ma hayn, ma hayn, ma hayn. Fiction bay hadaa daba camera truck. Layma heli karo walaaley, layma maxaa iga qaadi karta? Xabadkaama qaadi karo. Boojaasaa laiskugu dhalay, il buono, il brutto, il cattivo. Kaabalaada kaweynna waa Siciid Cabdilaahi Deni. Saasuu rabaa marka Soomaaliya intaad soo hor istaagtid madaxweyne inaad isku dooratid. Waa la kala baqay, waa kala xishoonaysa, waa xishoon, waa xishiishiixaysa. Ma dhihi kartid dee, waxaa samaysaa is ogtahay. Ani maalintaasaan rabay, waa soo degdegay hadda. Maalinta waxaan kula gaadaya aad tiraahda Muqdisho u socdaa, maalintaasaan rabay. No ya hadda camalanba waaybo, waa soo feentay, Farmaajona soo feentay, ma fahantay? Ada dhinacaaguu ka nool yahay. Puntlandna group A, group B, anigana qayb ha i taageerto, Farmaajona qayb taageera. Ya Fahad Yaasiina waa soo siiyey, been kuuba sheegay, caba la-aan ahays. Markaa soo degdegay, waxaa rabay car maalinta tiraahd aa rabay Farmaajo ti ku dhacday, beenay noqoneeno, ar beenay noqonee. Ya maxaa maalin wiifto, nin wiifto maa la dhahaa? Nin wiifto, madaxweyne nin wiiftaa la dhahaa, madaxweyne wiifto waa sii ordahay. War madax, war ina islaan canshuurta Puntlandaa la siiyaa. Waa been, cunaqabatayn baa la saaray, been bay ahayd. Wax cunaqabatayn la saaray ma jiro. Fictionkaas Hawiyaa loo sheegahay. Waryaa nimankan contacti way is ogyihiin adeer, ilkaabay soosba ka Daarood khayr, Daarood sirla-aan ma dhinto. Waxaa ku jajabo oo waddankooda burbursan yahayo, ismaqal aan jirinoo kala dambaynna aanan aqoon. Waa Hawiye, qofkiisana saa u feenanahaya, madaxa ka tumaya, Kan usoo baxa madaxa ka garaacaya waa Hawiye. Hal hameyna, hal hameyna cunuqabateyn laguma samayn Axmed Madoobe. Anaa hadda inii sheegaya sheekadaa fictionkaa joojiya. Adinkaa kaamarada la tusaaya. Siciid Cabdullaahi Deni akoonka ugu soo dhacaysa Puntland ma ka hesheen marka? Haye, maxaa la iska qaadan karaa? Haye, ya way is ogyihin kulli, beenkuuma sheega. Caaw Cali Gudlaaw meeye? Ya Cali Gudlaawa kastoo dadkooda xoogaa waa dhaqan yihiinoo hadda sambatiu ka diyaarsanaya waa nin afgaaban oo xoogaa weji, xoogaa weji weji waa loo hayaa, waa 50-50. Kii wejiga looma hayo. Wacal iyo hooyadii hore uurka ugu ciloobeen Galmudug iyo Qoorqoor iyo 9 12kii qabiiloo degana hore uurka ugu ciloobeen, hore nolosha isugu ciloobeen. Meel uu dhihi kara ma jirto hebelow waxaas ma iga daberi kartaa, staffkayga qadam u siin kartaa, ma dhihi karo. Farmaajo dhid haloo Siciid haa haddee ninkii Qorqoraa waa aragtaa Hawiyihii, nimankii Hawiye weji kuma lehe. Qoorqoor ma aragta adaa kugu ogahay adiga waxay halkaas adiga haya bes anaa dhamaynayo aniga. Kii kale waa kan Xasan Shire, Xasan Shire Abgaal baala jeegii buu qorayaa, jeegii buu qoraya. Oyaa share gareeya oo like gareeya, soo idinma oran xataa dayax geeya. Who cares? Aan taagnaya ya jeegii buu qorayaa, meel kale uu ku gabado malaa. Ilaahay baan baryahay saakoo dhan waa farx dahaba waa dheed. Shaki waa la baajiyey xalaameen barkii Qaramada Midoobey baa baajisay. Garowe ma tagayo Rooble. Waxaan ku ducaysanaya Ilaahow Rooble Garowe hagey, Ilaahow Rooble Garowe ilya dhig ka dhig, Ilaahow ilya dhag ka dhig Garowe, Rooble iyo Garowe ilya dhag Ilaahow ka dhig. Shirqool bay ahayd inay afduubaanay rabeen, advantage laga qaato, balaankiisa la burburiyo, Dani uu burburiyo. Ma dhacayso. Dani ka fadhiiso ummadda, dadkaaga fadhex fadhiiso. Kan buka, kan dhintay, kan gaajaysan, kaasaa lagu qusaysa. Adiga kaas dadkaasaa ku quseeya. Haye, Axmed Islaam wuu fadhiyaa meeluu aadaa maarag. Adiguna nafgiftas maxaa wadaa? Farmaaja u shaqaysaa soo maa? Yaa bint sanduuqa baraa fi suuq jaajuusaa tahay, laakiin qolada jaajuuska u tahay waa soo saara. Haye, burburinta Soomaaliya ninka wadaa tahay. Ama hadda kuu sheegaayo, Puntlandna shacabkeedu waa dhinteen, way baabi'een, ma noola. Haye, maalin walba halkaana kasoo gelaya mudaharaada xaqiina, xaqiina, xaq Sool iyo Sanaag iyo intaan in alla dadka masaakiinta ah ee danyarta ah kulli mudaharaadka anaa idin taagan, waa idin taagana. Waa shirnay, waan isla aragnay meeshaan maaragtay inay maaragtay ay qaflad baabayn. Awal waxbaba nooma baxeene, nin abu xaq xaq ah baa yimi, Maxamed Xuseen Rooblaa yimi. Awal indhaha siyaasadoo dhan way daboolaayeen, ma fahantay? Maxamed Xuseen Rooble markuu yimi, annaguna awal waxyaabo badanoo ku daba jiray waa jirta. Aniga sawara fahantay maaha? Saa siyaasaddii waa isbedeshay. Gar la qabtay leedo, gafuur la qabtay mala siyaasad. Anaa hadda inii sheegay ya dadkayga xaqooda, xuquuqdooda ayaan u dagaalaya aniga hadda kadib. Shacbiyadayda reer Puntland, dadkayga Soomaali weyn ya weeyaan inaan xaqiiqda iyo cadaaladda aan kala shaqeeyo. Farmaajo guriga iyo fiilada waxa ku haya oo raggan ku haya oo ku haya waa labadaa nin. Eena Cabdulaahi Dani maana saxiixa meel kasta u geeyay. Waxbaa kana fariinta Etoobiya markuu tegayana ena Cabdullaahi Deni baa u aadoo lasoo hadlay abi meel kasta.
Meel kasta in Cabdullahi Deni baa ogola. In Cabdullahi Danina waxaa rabtaa inaad Soomaaliya isu soo sharaxdid. Alla hadda inaa ahaatay waa soo degdegay, waa soo dhaadhacaya. Waxaan kusoo degdegayna waxay ahayd shirkii baaqday ee sidaydii baan shib ahaan lahaa maalina maanta aan garaf kugu soo dhigi lahaa. Marka siyaasad meesha kuma haysid ee dadkaaga dhex fadhi. Wax kaa maqan anigu ma garanayo, Siciid Cabdullaahi Daniyo, wax kaa maqan ma garanayo. Xoolahan tagrifalka a ku tagrifalaysidna masaakiinta ka qatan oo leh si kumi kumiya dollar dollar si dollarkaanaad afka kaga jibinaysidna waxba maha. Lacagta federaalka lacag baanu lahayn. Okay, waa in loo khafiifiyaa dadka. Waa maxay cunaqabataynta lacageed ee Puntland saaran? Waxaa saaray soo maha Fahad Yaasiin labaad ee ina shido odaga kaamarada ka baqa waa ku keenayaa. Haddana beejkaa saaranta ma lagu daynaya hameen walba intaa lagaa karbaashaa. O ina shirow, ina shirow ama kaala waa yaaba. Ma waxaa noqota bahalkii gabadha sekretariyadda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Intaa boorso unbaa la ordaysa, halkaasay kugu jirtaa. Diyaarad kasta waa la saarantaha, meel walba waa la taagantaha. Jeega saxiixa, jeega ma aad saxiixdaane inta bahjada dhac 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 corruption waa kala jaraysaan. Intaasaad qasnada kala baxaysaan, qalinkaana ku gaadaysaan. Wax sooma daynaa ku leediin. Marka in Cabdullaahi Deni lacagta kusoo baxay miyaa? Marka hee farmaa ka haysaan? Haddaba aniga runtaa aqaana inaad fara ka haysaan oo blackmail uu yahay uu kugu jiro adiga iyo ina shido lacagtii doorashada. Aniga limiteedan ku ogaay, aniga nin lacaglaan ku ogaay lacagtii doorashada uu ku galay maa ka jaroysaan? I don't know. Waxaad xadaysaan, laakiin adinkaa isxadaaya. Masaakiintaas way waxaa xadaysaan, waxaad kala khiyaamaysaan khasnadaa kala khiyaamaysaan. Madaxweynaha waxaa ku baxday intaanu joognay 5 malyan, meeshii 700,000 ahayd, asaga iyo staafkiisa iyo hoteelkiisa iyo ama boqolka maxay ahayd, 200,000 ahayd 5 milyan. Saddex akoon kaleeta, akoon habarjin la dhahaa lagu shubaano, akoon habarjin la dhahaa lagu shubaa, maaha akoonka koocaa lagu shubaa. Yaa kalahay boqon baa laga tuuraa. Taas marka waa yahay, yaa ka caqli liidataan. Marka waa yaabe, dadka ma waxaa u malaysan disable? Hee, dad jiran aan waxba kala garanayno. Waryahay, wax ma arko. Waa in wada salaamahayaa dhammaantiin, dhammaan waa in wada salaamaya. Aniga hal aan arko oo common ah ma lahan. Intii hore aan arkaya, waryahay, intii horeysay inta walaalayaal share galiya oo like saara. Marka dadka ma waxaa u malaysay disable inay yihiin dadku oo handicapka yihiin oyna waxba fahansaneen? Adeer, daacad haddaad tahay, madaxweyne daacada Siciid Cabdullaahi Deni, sida Axmed Maxamed Islaan waa kaa, waa baraaqsaday, fadhi weyne, dadkiisuu dhex fadhiya yaa buu ku leeyahay. Hadba beer yaroo halkaanoo waalan buu tegayaayo, qumbo yaroo waalan buu soo jaranayaayo, miishaar yaroo waalan buu ka goynayaayo, tuubo yaroo waalan buu gashanayaayo, footajaar yaroo waalanna waa qabaa, koofad yaroo waalano, bakoorad yaroo waalanna waa qabaa. Haya, adiga maxaa kuu diiday? Maya aboowe, Qardho haddaad tagtid waa lagugu sawirayaa, waa ka faanaysaa. Boosaas haddaad tagto waa ka faanaysaa. Xifdiya Waaciya haddaad tagto waa ka faanaysaa. Xarma haddaad tagtid waa ka faanaysaa. Haya, Baran haddaad kusoo raaxaysatid waad ka faanaysaa. Ma fahan? Adiga Garaawalaag waxna kuu taallaa. Haye, waajibku wuxuu yahay oo dastuurkeena ku jirta caasimadda 6dii biloodba meel in laga dhigo ma jirto. Haye, Garaawana cabur baa lagugu geliyay. 2 bare markaa joogtid waa dalaq diyaaradii waa kana boodhi gaarkii ina Shiro Abgaalow. Allaha alla hadduu yahay sida aad wadid wax fiican ma aha.
Wax fiican maaha sidaan tuuga isbahaysatay baa tihiin. Aranjan Saciid Cabdullaahi Deni, ina Shire Abgaal, ina Shide. Aniga maanta faro, aniga odagaa adeerkayaho madaxweynaha ahaan jirayo Faroola ah, Ilaahay ha xafido. Intuu ii shaqayn kara waa ii shaqeeyey, ama aan ku qanco ama yaanan ku qancin. Intuu ii fadhiyay waa fadhiyey. Maanta asagaaba retirementiya. Waxaan oga baahanahay ma jirtaba. Asagaanba war timirtana subaxiina gambarka usoo dhiga, galabkiina gambartiisa wambartiisa usoo dhiga, kursi jiifkiisa bes. Already waa intaa. Daaseed isaga un hala ogaado. Tugta kale sinada ah, sinada tuugta shuftada ah. Akhas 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 caada qaatayaasha. Annaga odayaal ma de, annagoo awalba rag ma lahayn, dumar baanu lahayn. Anaa hadda idin sheegaya Soomaaliya, wallaahi bilaahi tallaahi, ragga iyaga waxbaa ka qorinina, dumar baanu leenaha annaga dun wanaagsan oo laba xiniyood leh. Naagta ma jeerteen, run baa idin sheegayaa. Bayka shanba intay kugu dhuftay ku leedahay war magtiina waa taasa afka intay kaaga kaada na dhaafi. Haddaad dhimato saa waa dhimata ya, hadday ku disho, hadday ku noolaysana hor naga tag, intay ku noolaysay kaa tegaysaa. Laakiin waxa dhahaya waa ragga iyaga naagaha ah na ceebeeyey, hadalkana aanan aqoon, meel kastana naga soo garbaduubay, odayaasha xuxunkoo wada tifqaya, aydan wahaabiyadoo wada Puntland joogto wada tifqaya, Carabta duruucda kasoo gurta. Uf, maalin alkan halkan idinka karbaashaya, karbaashkana waa xalaal idinka. Saciid Cabdullaahi Daniyow, daalin baata, tug baata, aniga madaxweynahaygii baata. Waxaad samaysay oo khaladana waa keenayaa, weliba waa saasaa u sarrifaya, weliba dadkana waa ku tusaya. Waxa saxan ood samaysana, waxaad dhistay iyo waxaad soo kordhisayna waad ku mahadsantahay. Ciidamo waa dhistay, banooni waa dhistay, dekad xamaal waa dhistay, haye laamiyada waa dhammaystirtay, waad ku saxantahay. Laakiin shacabkiyaa dishay, shacab kalead u baahan taha u dhasha. Marka maadaama aan nin lacag la tahay, lacagtii dowladda qasnadihiina teeda kalete, ina Shidow, ina Shiro Abgaalow, ina Daniyow, lacagta aad adinku leedihiin iyo lacagta shacabka ay dowladdu leedahay kala saara. Iska daaya xaaraanta, iska daaya wixiina iyo waxaa hantida shacabka kala saara. Cuqubaha ka dharginina carruurtiina, ma dhalaysi Alla idinka dhigiyo. Kole dhalin maysaan haddeer, burseelayaal baad tihiin, habrihiiba idinka wada tage. Uf, khas ruuxan maxay yihiin? Hawiyana ka hara dabadooda, Hawiye ka daayo dhibta. Siciid Cabdullaahi Daniyow, Hawiye waa kaa soo dacwoodeen, kuma rabnay ku dhaheen, adaa dabka noo kala qaada, adaa warka noo kala qaaday ku dhaheen. Anaa hadda kuu sheegaya, Hawiye qadyaan bay kaa taagan yihiin. Waxay ku yidhaahdeen intaanu Farmaajo ka tagno, Farmaajo intaan ka tagno, Siciidani dooran mayno. Way ku habaarahayaan, way ku caayahayaan, kuma rabaan. Waa lagu fahmay, Farmaajaa wadataa. Reerkan faraha kala bax. Allaha alla hadduu yahay ummadda rasuulka a ku jirtid. Nin go-aan laha halka intuu soo istaagay yidhahdo war anigu maanta madaxweyneyaal may badbaado qaran gooska kaa qabsadeen. Wax walba iyo sheekadaada oo dhanna waa la ogaaday, silsiladaada oo dhanna waa fashilanta. Fashiluu fashiluu baa taa, run baa kuu sheegaya. Marka isgaabi, bal gurigaaga dhex fadhiiso. Haye, madaxweyne Soomaaliyeed matid, maamul goboleed baa tahay. Haloo, ma i maqashaa? Haye, dabay xagga isgaabi. Waana guursataa la yiri, islaam baa guursatay.
Maxaa habraha ku falaysa? Habar Dhulbahantaa gursataa la yiri, naagladan la yirahdaa kuu keentay. Haye, bal ka waran sida lagu baadelayo. Dadaa isu keenay, adigaa isku keenay. Anigu congratulation baa leh. Habarta Ladanana waxaa la yiri madaxtooye waa laga waxeeray. Ladan miya? Anigu waa hayaa wax allaali waxaa naag ka tegidto u jirtay ti ilaa Muqdisho, ilaa Kenya kuwaa u dirtay, Dubay kuwaa u dirtay, waa. Laakiin ani afkayga aniga may iguma eed sheeganaysa, laakiin nuxnuxda sidii lalahaa oogadaa saraa laga lahaa. Boowe waa guursaday baa la yiri, waa guursaday naag Dhulbaanta oo habar oo dhulba oo garoobhu guursadaa la yiri. Anaa hadda kuu sheegaya oo naag weyne, naag weyn intaa guursanaysa carruurtaada hooyadood baa la joogtada. Amoor amoor tiraahda, cidna kama qurux badna, kamana mutacalinsana, maasha Allah, ida badan degan. Haye, waxaa la yiri qodbasiro bam bay tiri oo haddana bam ya. Dhirtaba qaaraan la goyni ogow lama garaacaan. Dhirtaba qaaraan la goyn iyo ogow lama garaacaan. In Cabdullaahi Daniyo anigu waa soo degdegay, laakiin maalinta federaalka tagtana way kasii fiicanta. Haddana waysay kugu bilaabatay. Af dadka aad isku diraysa jooji, dadka adaa isku dira. Nabadiid baa tahay, nolol diidna waa tahay. Madaxweynaha Puntland Farmaajo, Siciid ina wixii muxuu ahaa, Axmed Islaan sawa sawa weeye. Andhinajo Hawiyow, waxa loo heshiiyey waa adinka. Ilaahay adinka qabta cadowga. Anigu wax kale aan dhahayo male, cararayaan markaa irahda Hawiyow kuwaa degaya oo arka. Wallaahi inaan daynin cisho iyo subax. Waxaan leeyahay Hawiyow, iska ilaalsha Daaro, weligin kursigiina kusoo fadhiisan. Maxaa kaala dhexeeya? Waryaa Rabbi yaqaan iyo maxaa kaala dhexeeya? Guriga soo adigu ma lihid meesha. Anigu ma Hawiye ma ogolaha aniga bahalkii Boosaaso uma ogola, Qardho uma ogola, Galkacyo uma ogola, Garowana uma ogoli. Aniga saa igu ogolaata marka inaan weliba gurigaaga kugu abiyuso. Kala goosta. Saciid Cabdullaahi oo dadka masaakiinta afaraha ka qaad. Ilaha ilaa adduunya waa lagaa soo dacwada. Ummadda rasuulka waa dadkao dhan waa ku arkeen, faraha ka qaad. Maxamed Xuseen Rooblo, Puntland abti ha tegin. Puntland waa Farmaajo. Anaa hadda runta kuu sheegahaya, way is og yihiin, wayna sunku siin, waxba ha la wadaagin. Adigu amar bixi oo nar noqo, imaada dhafarta ugu yar. Qorqoor yaa laguu shirqoolin, Qorqoor yaa laguu shirqoolin. Qorqoor waa inuu soo gurgurto isagoo niikinaya, waa inuu xafiiska ku dhahaa iqirta iqirta. Wax allaali wuxuu sir hayana waa inuu daashaa meesha ciidamada la geeyey, wixii lagala dan lahaa, cadowga intaa la eg waxaa loogu baneeyey, dadka intaa la eg waxay argagixisada isugu dhiibeen. Waa in uu intaba daadiyaa. Markaa kabacdi qaxootiga cusub soo dhaweey abti, yaa lagu shirqoolin. Maamul goboleedye, maamul goboleedye iyo maamul goboleedye. Kii fadhuu fadhaa fadhuu fadhaana isagana tuugsi buu rabaa. Isagana baryahan wuxuu u qoora salaaxayaa ina Daniye buu qoora salaaxayaa baryahan. Fadhuu fadhaa Lafta Gareen haye buu yirahdaa bal markii la yirahdo halo haye, isaga laftirkiisa ugaajaa qabatay, wixii waa is cuntay, wiil baa helay. Maxamed Xuseen Roblaa qafil weyn siir siir dhadhab soo siiyey baryahan. Marka waxaa qorofadii loogu tagay, ma qorofadii loo qaata Puntland? Marka waxaguu yiri 20 20 dollar cashback sahal baan kugu shubayaa. War adigu hebelow kala waxayso ka kala gooso oo in Cabdilaahi Daniyow kala siisay. Adigu waxaan qaxootigan aan kusoo shaqaystay, gondhomyadaydii, gondhomyadaydii waa gondhomyadii Farmaajo ya fadhuu fadhaag akune ka fatuune fatuune. Anugu fadhuu fadhuu ma aqaanaa anigu. Orama Soomaali aladii Lafta Gareentii sawirtii ahayd Meelaha maraysa maquunada ahay